Saddexdaa meelood baad
Saddexdaasaan nidhi. Markaanu goosannay ee aanu dhammaysanay ee aanu nidhi istaagnay ayaa aniga hadala layga keeno. Waxaan ku idhi, war tolo maalkan iyo shacabka bartaga ku dhuftaa mise mise qaybtanaan dhinacan ka marayo, xaggana ka wareegaa?
Xagga dambe
Maxamed Cilmi Samatar baa yidhi, oo anigu aan nin lagu jiro u aqaano, ayaa yidhi, war ciidankaba intaynaan la kala bixin oo inaan kala kaxaysan ayaa xabaddu inagu dhacaysaa. Afka markuu ka qaaday nagu bilaabeen, innagu halkii taagtaagan. Ciidankii watay iyo kii kale wixiiba Allahu akbar bay dhahan, meeshii bay jiidheen. Isla markiiba dee ciidankii waa yaacay. Faqashta waa yaaceen. Way hintiyeen meeshii markiiba. Aniguna waxaan goostay adigu ciidan waxoogeeya oo uu ku jiro gaadhi suuya iyo gaadhi dhuun BM ah oo garambiyo markaa lagu soo xidhxidhay Toyota ayaan goostay. Birjeex baa ku hagaagay. Miishinkaygii hore halkuu ahaa.
Waa xaruntii ugu adkayday markaa.
Waa xaruntii ugu adkayde dee meesha weligeed ba ciidamadu degi jireen. Birjeex baa noo kici weydaa oo muddo badan aanu isku qasaynin. Ciidanka waxaa hogaaminayay Maxamed Caali, Korneyl Maxamed Caali. Waad garanaysaa Reer Hargeysa ahaa.
Waa garanaya, haa. Odayaashii hore Haa.
Ciidankii baa noo kici waaday, waa yaabnadoo dib baanu usoo noqno. Marka horta xabadda waxay nagu bilaabeen markaanu hawlaha guud marayno ayay xabadda nagu bilaabeen, iyagaa nagu hor bilaabay. Markaa waynu isku ridnay taarka ciidankan, dhuuntaanu kala gallay. Markaanu aragnay inaan kacin baan dhuun garaambiya ku ridnay. Dhuuntaa haddaad aragto waa dayuurad 21 oo kugu soo ordaysa Oo ololka iyo uurada iyo cabaadka iyo qaylada ka yeedhaysa aanad malaynaynin.
Oo kugu soo dhulka ku arar.
Wax hore loo arkayna maaha, wax infantaridii aan ahaa iyo ciidankii weliga intaan dagaal geli jiray aan arkayna maaha.
Waxaasoo kale maaha.
Ha, xagga dambe laga soo ridaa BM-ka waan kuu dhoweyn.
Idinkaa ikhtiraacay oo bahasha inta labar ku rakibteen ba.
Maalintaasaa Jigjiga lagaga soo xidhay. Ciidankiibaa balaayada iyo waxa ku soo socda arkoo qacbay ka siiyeen oo suuqay galeen, dirayskay wada dhigeen, waa yaaceen, dhar cadcad bay qaateenoo waa yaaceen. Xeradii oon cidi joogin ayaanu gallay. Halkaa waxaan kaga soo daayay niman fara badan oo markii hadal dee nin madaxweynihii ku hadla maaha ee intuu soo maray Gabiiley uu yidhi, waxaan soo maray Gabiiley oo lagu dhuusay ee la yidhi adaa ku dhuusay hor dhagaxa. Maalintaasaa lagu kacado, waa kuwii dhagax tuurka ku dhuftay isagoo jooga.
Waa markii Jabuuti ka yimi oo Hargeysa soo maraa.
Ha.
Odayaal badan baa ku xidhnaa meesha markaa.
Waxaa ku xidhnaa odayaal fara badan oo markaa la qabqabtay.
Oo halkii baad ugu tagteen?
Halkii baan ugu tegey oo ka jebiyey.
Yaa ka mid ahaa kuwaad ugu tagtay?
Wallaahi nimankaa magacyadooda horta garan maayo, laakiin giddi wada reer Hargeysay ahaayeen, niman cado oo odayaalahoo rag dee aan ahayn iyaba ay ka xusheen, rag ay ka xusheen.
Marka intee ileeg bay qiyaasta?
Aad iyo aad bay u badnaayeen, rag ilaa dhowr weyn iyo 50 ah ayaa meesha ku xidhnaa. Ooda markaa ka qaaday waxaan waryaha faqashoodin ku jira, istaaga, ninowna ha dhaqaaqin. War cid kale lama xidhaa la yidhi, Burco iyo Hargeysa iyo intan unbaa la xidhaa. Dareeran waa baxeen. Sidaanu xeradii u haysanay dee xeradii uga dulbaturinaynay oo niman kaloo askar ah oo reer Hargeysa iyo Burco iyo ah ay ku xidheen meelka UM ka la yidhaha inoo gacan haadiyeen.
Kuwiina
Kuwiina aanu ka jebinay ayaa waxaa dhacday gaas koobaad ku dhufteen ciidankii Maxamed Cilmi Samatar. Waxaanu nidhi, war waa ciidankii xalayta soo laydhanayay, xalaanu laydh arkaynay.
Ciidankii gaaskii galbeed baa la keenay.
Gaaskii galbeed ba markaa ku dhuftay, gaas dhan baa ku habsaday. Markaa xalayna rasaastii bay rideen, waxoogay laba laba bool bay haystaan. Waa kuwa uga baxay xaggan iyo hofsar miiska meeshiisii bay nooga yeedheen annagoo meesha kusii soconnaba. Waanu talowno idaacadda xaggeedii baanu talownay habeenkii aanu habeennimadii gallay. Habeennimadii anagoo beriyo bes doona doonaynin oo maalinta habeenkii Sheekh Moldhe roob nagu helay, maalintii dambena weerar aanu soo soconay, habeenkiina weerar ahayn ma
Oon intaa nasan oo meel fadhiisan oo
oon intaana soo waxba cunin ayaa maalintii dambe ee labaad markii waagu baryey oonu guri gallay oonu askartiina nidhi gaadh naga qabta ayaanu waa berigii kaa kacnay.
Ciidanka iyagiis urursanadoo iyagu qoladii baxsatee suuqa gashay, qoladii gaas koobaad suuqii ka daydada oo shacbigii waxay ku yidhahdeen tuugtii walaal madax madaxa isugu soo tuurtay waa layd waanu erinay. Masaajidadii baanu ka soo goosanay mikrofoonkii bililqaysiga annaga ugu horreynay. Masaajidadii baanu ka soo goosanay, waxaanu kaxaysanay baabuur beebe iyo baabuur technic oo wanaagsan. Suuqii baanu la dhex gallay, waana aragtaan baanu.
Waa beentooda anaga
Beebe kana bixi mayno, kana tegi mayno, mashxaradaa lagu dhuftaa. Marka dagaalkii baanu qaybsanay. Maxamed Cilmi Samatar iyo Gacma Dheere wuxuu ku hagaageen ilaa iyo Ganad, ilaa iyo Sheedaa, ilaa iyo wixii adigu station blaceka xaggaa ka xiga. Ilaa shiidaasoo dhan muqaabila station blaceka waxa xaggan ka xiga ilaa iyo Jirda waxaa xaggan ka xigana waxaa qabsaday Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Iyo Cabdilaahi Cudde, Allah u naxariisto.
Cabdullaahi Cudde, Allah yarxam. Waay.
Aniguna wixii Jirde xaggan ka soo xigay ilaa iyo Nayuu Hargeysa intaasaan qaabila.
Intaasaad gashay.
Haa. Dagaalkii waa wadnay, rag wanaagsan bay ahaayeen raggaanu la dagaalamaynay oo aad iyo aad u cararaya oo u dhababacaynaya. Cadowgu markuu kaa cararo anigu nin wanaagsan baanu aqaanaa. Markaa aad baanu raqdoodii u daadinay. Waxaan anagu geegnay iskala dhaadhacnay dixdii, dixda oo beera iyo wax leh. Way iskala talownay dixdii Gurya Samo meel la yidhahdaan malada Hargeysa aad Gurya Samo iyo Dambalaqis meel xuna yidhahdaan iskala Talownay totalkii baanu iskala talownay, injidii iyo meeshii baanu ka kaxaynay.
Waa garanaya, si fiican baan u garanaya. Waa garanaya waxaas oo dhan.
Waxaanu isla gallay meel jameecada la yidhaho xidhan.
Waa garanaya.
Meeshiina waa kala baxnay. Waxaanu isla gallay ilaa iyo Qudhaca Faarax Nuur baanu wadnay. Ilaa iyo calaamadahaanu wadnay. Galabtii baanu ama kala qaadan jirnay raboorka. Sar la yidhaahdo inan la yidhaha Ayuubay oo ka xigta inanta xaggaasoo sar shuba ayaanu galabtii isugu tegi jirnay, wax dhintay, wax nool, wax dhaawaca, waxa rasaas hayno, ciidanku halkuu joogo.
Maxaa idinka
Galabtii halkaasaanu kala qaadan jirnay.
Markii aad soo gashay inaad halkaa maraysaan, dad baad ugu timaadeen magaalada shacibkii.
Ha.
Maxaa ku ma laysoo dhaweeyey, ma laydin nacay, ma laydin?
Ducaalow, ciidamadii Soomaali Scoutka ahaa ayaa nin kornayla ayaa mar loo sheekeeyey uu sheekadiisu u badnayd ina Cabdalla Xasuumaan Bulle lahaa. Markii dambe tacticskii buu galay. Wuxuu yidhi afar xaala hadday isu kaa raacdo dagaalka 50% adigoon dagaalamin Jeebkay kugu jiraan buuri.
ayaad haysataa.
50 baa ku dagaalamaysaan buuri, 25 iyo 25. Dagaalkii maxaad markaa haysataa?
50 waad haysataa, 75.
75 baa dagaalkay weyn tahay. Hadda dagaalkiina weli maad gelin. Markaa waxay sukaaya raacday.
Wuxuu yidhi marka afartu maxay ahayd?
Afartu wuxuu yidhi dalaqoontii haddaad haysato, dalaqoontii haddaad haysato, dadkii garanayso, dadku hadduu adiga ku raacsan yahay, hubka iyo rasaasta haddaad haysato, 50% baad weyn tahay adoon dagaalka gelin. Waxaa isu kaaya raacay afartii xaalo. Dalaqoontii baanu garanaynayoo aqalkii reer hebel iyo dukaankii reer hebel iyo meesha caynka ahayd gedi waanu wada garanaynay. Dadaqoontii baanu haynay, dadkuna anaguna raacsana. Markii aanu idaacadda xaggaa ka marrano habeenkaa dee aan maalintaa kule aad baanu u gaajoonnay. Magaaladii oo dhan waana macsuuntay. Bal maxaan malaynayaa Nebi Saleebaan inuu haka yidhi ilaahdow wixii aad abuuratay baan macsuunayaa ee maqshib iyo maqrib cuntada dhigay, xuutad quraa leeftay baa la yidhi. Ilaa iyo waxay cuntadii dhigeen dhul aanad malaynayn. Intii SNM joogtay ilaa intaasay daadiyeen. Suxuuntan dharka lagu maydho waaweyn ayaa hilibka iyo bariiska iyo baastada iyo hilibka lagu sidaa, shaahaa ka daran. Magaalo dhabaana macsuuntay.
Idinkoo dagaalamayay bay idiin keenayeen.
Annagoo aan weli dagaalkii gelin bay horta intaa noo keeneen. Markii aanu dagaalkii qaybsannayna waxaad moodaa in xagga rabbaa laga qaybiye dadka.
Wax alla wixii ahaa mechanic intay geerash furteen, geerash ayay birtan weyne lagu qaaday, silsilada ama matoorada iyo welder oo dhan iyo wixii gaari lagu samaynayo oo dhan bay qaateen. Meel walba intay jebiyeen. Wax alla wixii dhakhtar ahaana intay farmashi walba jebiyeen ayay wixii dawey hagaagsanaa ka soo gurteen oo meel bay isugu tageen. Odayo oo dhamina miige iyo mandaraq buu qatoo xabaalu qodaya, aan cidiba weli naga dhimanin. Islaan oo dhamina waxay karinaysaa raashinkii. Dhallinyaradii, wax alla wixii dhallinyaro sheeganayay oo dhammina waa kuwa annagana raacay. Ninkii dhaawacma qoriga warta waxaan u haysanay waa siinay.